Waa la isdagaali, waa la murmi. Haddii laba qof ay murmaan, haddii laba koox ay murmaan, haddii waxyaalo kale la isku qabto, haddii laba qof ay isdagaalaan, adigu ka muslim ahaan, adiga ka Faatima, adiga ka Zaynab, maxaa kula hadla? Maxaad qabanaysaa? Waxaad leedahay anigu maadaama ay isdagaaleen, yaa isdagaalay? Heblaayo, heblaayo, ani heblaaya in adeertay ahayd. War heedha, heblaaya kugu soo duushaa maqlee, garab ma u baahanta? Haddaa ka bilowda sheekada ka war. Macnuhu waxaa weeye adigu markaa dhinac baa tahay. Ilahi wuxuu ku leeyahay haddii laba koox ay isdagaalaan ama laba qof ay isqabtaan, fa aslixuu, hagaajiya oo wanaajiya. Xumaanta ha kala tuurin oo dadka ha ka shaqaynin inay isdagaalaan, ha ka shaqaynin inay isnacaan, ha ka shaqaynin inay wax kala sameeyaan, ha isku dirin dadka. Wallaahi dooni maayo inaan kuu sheegee, laakiin maadaama aan aad kuu jeclahay oo walaashay aad tahay, maan rabin inaan kuu sheego, laakiin Ilaahay baa igu ogey qoftii heblaayo ee heblaaya saa iyo saa iyo saa bay ku lahayd. Waa isku dirtay dadka. Wax nasiixa maadan sameyn. Shaydaan baa kuu waxyooday. Shaydaankuba markuu Nebi Aadan ka soo saarayay jannada iyo Xawaa, hooyadan Xawaa, muxuu ku yidhi? Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waxba hadalkaa hore ee dadku horumarinayaan ha ka aqbalin. Shaydaan wuxuu ku yidhi Nebi Aadan, war Aadanow iyo Xawaa, wuu u dhaartay. Waqaasamahumaa, waa idiin dhaaranayaa, innii anigu lakumaa la min annaasixiin, waxaan idiin ahay mid idiin naseexinaya, nasteexa iga tahay. Geedkaa cuna, geedkaa cuna. Wuxuuna Rabbi idigu diidaa inaad geedkaa cuntaan. Haddaad cuntaan geedkaa weligii dhiban maysaan. Hada waa shaydaan. Wuxuu ka hormariyey xumaantii uu dadka faraayay. Anigu naseexa wadaa, xumaan ee lama rabin. Maxaan ka faa'iidaya haddaad geedkaa cuntaan haddii kale? Marka inaad walaashaa u timaado ama adiga lagu yimaado lagugu yidhaahdo, wallaahi khayr baan kula jeclahay, ma rabin inaan kuu sheego, laakiin maadaama aad tahay walaashi oo aan ku jeclahay, maalin horaan waxaa maqlay heblaayo iyo heblaayo oo sida iyo sida iyo sida dhahay. Wax khayr aad qof la jeceshahay malaha, wax wanaag aad la jeceshahay malaha, wax wanaag lagula jecel yahay malaha haddii sidaa lagu yidhaahdo oo labada qof la isku diro. Labada qof qofka isku diro, alladii yamshi binnamiima, jannada ma galo ayuu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba qabri buu soo istaagay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi labadan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Mid ka mida muxuu samayn jiray? Yamshi binnamiima, dadkuu isku diri jiray. Marka in laba qof la isku diro waa waxyaabaha dunuubta waaweyn lagu mutaysto. Dad baa naf ku waayey, dad baa kala guuray, dad baa magaalo waxay uga guureen hadal been ah oo loo sheego, la isku diray. Marka hadday dadku isqabtaan, fa aslixuu, hagaajiya. Qalbigaada qalbi fiican ka dhig, qalbi wanaagsan ka dhig. Fa aslixuu, labada qof hagaaji oo wanaaji, oo waxa waye qofkana u sheekay, tanna ma la ooy, taana la ooy. Ha haddii tan kuu xalaado gabadha kale ay ku tahay anigu saabaa la yeelay, saabaa la yeelay, ee ilinta soo dhaafto, adigana la ooy. Waxaad Allah waa ku ogahay, saas waa si xun. Qofta kalena markaa u tagto, ayadana la ooy, adoo islaax doonaya. Fa aslixuu, Ilahi wuxuu leeyahay fa aslixuu, hagaajiya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Wuxuu leeyahay qof hadduu gardaroodo, marka waa la isqabtay, waa la hagaajiyey, waa isku dayday, qof baa lasoo qaban waayo oo haddana gardaradana wax asaga wado, qofkaa marka waa laga soo horjeesanaya. Haba ahaado walaasha ha ahaato, hooyada ha ahaato, eedada ha ahaato, waa inaad tiraahdaa waxaa khaldan qoftaabaa khaldan. Anigu ma rabi inaan dhex galo, laakiin hooyo waa khaldan tahay meeshaan, aabbo waa khaldan yahay, eeddo waa khaldan tahay, waa sax. Waayo annaga Soomaalidu marmar waxaa la sameeyaa, bini aadanka waalidka hadduu kuu yahay waxba ma sheegi kartid. Haddii xataa khalad ay ku sugan yihiin, khaladka inaad iska dhegaysato weeye, sax maaha.
Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin. Kuwiina iimaanka laga helo waxaa noqotaan kuwa cadaalada u taagan, shuhada'a lilah, oo Ilaahay markhaati u ah, walow calaa anfusikum, cadaaladdu u taagnow, adigu naftaadaba ha ahaatay. Haddii khalad aad samayso, walaalo waa khaldamay, iga raali ahaa. Qof baa ku xadgudubtay, waa lagu qabtay, haah, waa khalad ba iga ahayd, cafwan, ha la iga raali ahaado, arrinka anaa sameeyey. Waa cadaala, alcadaala alijtimaaciya waa social justice. Social justice waxaa weeye adigu bulshada aad la nooshahay inay kaa nabadgalaan. Wey mawduucan ka hadlayno guud ahaan almuslimu, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Qofka muslimka dhabta ah waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Adinkaada iyo carabkaada inay dadku ka nabadgalaan wey. Lidaalik in adigu waxa weeye hagaajinta aad hagaajinaysid qofka hadduu cadaalad haddii loo istaago oo hooyo ay khaldan tahay oo dadkao dhan ay og yihiin oo adiguna markhaati aad ahayd, ha odhan haddee aniga hooyo maanaa odhan karo hooya khaldan, ma dhihi karaa aniga hooyadii baan ka soo horjeedaa. Waa inaad dhihi kartaa. Waa cadaalad. Ilaahay baa yidhi waalid ba ha noqdee, laakiin ixtiraam ku dar. Waalidka mar kasta ixtiraam buu u baahan yahay. Hoos fiiri, adoo hoos fiirinaya baa haddana runta sheegaysa. Arrinkan waa sax, deriska iyo annagu waan isqabanay, laakiin annagaa gardaran, annagaa he gardaran, hooyo iyo annaga waa gardarannahay. Maxay keenaysaa? Islaamnimaday muujinaysaa. Fa aslixuu baynahuma bilcadl, cadaalada ku islaaxiya oo ku hagaajiya. Wa aqsituu, dad cadaaladda la yimaado noqda oo dhexdhexaad ah. Ilaahay wuu jecel yahay, yuxibu almuqsitiin, dadka cadaaladda. Muslim wanaagsan ma tihid haddii adigu dhinacaad u exaato. Muslim wanaagsan ma tihid haddii adigu weli ay qabyaalad kugu jirto. Muslim wanaagsan ma tihid haddii ay kula tahay weli qofkaana waa Soomaali, qofkaana Soomaali maaha. Dadka aan Soomaalida ahayn see anagu ula dhaqanno? Dadka waddankooda aynu maanta annagu waddankeen maxaa naga soo wada? Maxaa maanta inta u joognaa? Maxaa u joognaa maanta Kambala? Maxaa u joognaa Mbaali? Maxaana keenay buurahan iyo magaalada roobka badanoo qurux badan? Maxaana keenay Gaalkacyo iyo Xamar iyo Hargeysa? Maxaa naga keenay? Dagaal sooma, amni daro sooma, annagaa ishayn weyne soo maa. Dadkaan u nimid oo na soo dhoweeyey oo guryaha nooga shaqaynaya oo ma aragtay ayagu wax kuu keenaya oo khudaarta guriga kugu keenaya, dadka inaan si fiican ula tacaalumno soo muslim ha noqdaan ama gaal ha noqdaan, dadka inaan si wacan ula dhaqanno soo maha. Islaamnimadu waxa weeye dadka inaan si fiican ula dhaqanno oo cadaalad ula dhaqanno oo aanu aflagaadeen oo aanu cayn. Way noo imaan doontaa ayadda kale dadka in la liidin. Islaax marka islaaxu daat albayin wax badan baa lagu helaa. Ilahay wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan iyo faqooda hoose, wax badan ay ku faqayaan, wax badan ay ka sheekaysanayaan, khayr mala ilaa saddex mooye. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka amray. Walaalay, qof xanuunsan baa joogto, gabar baa isbitaalka lagu haystaa, xoogaa lacaga ma u aruurinaa, maxaa kula tahay? Waa sadaqa. Aw macruufin, ama wanaag baa dad farta, aw islaaxin bayna annaas, ama laba qof oo isku xun oo xoogaa shaydaan u sheekeeyey, u kala sheekeeyey ayaa islaaxisoo wanaajisay. Annagu waa in shaydaankan wuxuu ka shaqaynayaa yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, xumaanta iyo isku dirku ka shaqeeya. Annagu haddaan muslimiin nahay waa inaan wanaaga ka shaqeeyo. Intaa marka laga soo gudbo oo qofka muslimka uu muslix noqdo oo hagaajiyo Oo gabadha muslimka ee khayrka dadka la jeceshay, goorma horta muslix la noqdaa? Waa inaan isweydiina, goormaa muslix la noqdaa? Waa qalbigaada markuu saafiya. Laakiin qalbiga hadduu xasad ku jiro ka war, ama xiqdi ku jiro, ama dhinaca u eexanayo, dadka ma hagaajin kartaa oo ma islaaxin kartaa? Waa may. Marka hore qalbigaada inaad hagaajiso weeye, oo si dadka o dhan ay kugu sinaadaan oo dadka aad u jeclaato oo dadka wanaag aa ula doonto. Ilaahay subxana wa tacaala aayadaadka ku xiga wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. War mu'miniintu waa walaalo. Walaashaa way muslimadda, qofka aad la degan tahay oo dalka aan la degan tahay oo Ugandheeska ah, walaashaa weyn hadday muslim tahay. Haddii aad Yurub tagto ama Carabaha tagto, qof kastoo muslim ah waa walaalka wey. Mu'miniintu waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa ee fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalihiin dhexdooda hagaajiya, xaaladooda hagaajiya. Adigu ka muslim waa inaad ogaataa qof kastoo muslim waa walaalkii. Walaashaa kula dhalatay sidaa ula dhaqmayso ayaa dadka kalena ula dhaqmaysa oo wanaag ah. Fa aslixuu. Marka aayaadka Ilaahay sal slam uu ikhwada ka sheekeeyey, nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka sheekeeyey dhinaca kale: almuslim akhu lmuslim, muslimka muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma Liido, walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo. Waxa weeye dadku muslimiintu khayrka isla doonaan, xiqdi kuma jiro, xasad kuma jiro, xumaan kuma jirto. Hebelaay maxay waxaa u heshay, anigu maxaa u heli waaye? Family aan garanayo, dad wanaagsan ah baa habeen bay i yimaadeen oo maqriba, maamadii iyo wiilashii iyo dadka la socdo. Oo maama, waktiga maxaa dhacay? Waa waqti dambe. Waxay dhahan: "Sheekho, beri baa waxaan u soconaa Canada. Beri hee Canada u socona." Waxaan ku yidhi: "Maxaa mar hore igu sheegi weyseen? Usbuuc ka hor waa ogeedeen hadda." "Sheekh, baryahan lama sheegay, lama hee lama sheego." Oo maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa haddii aad sheegtay inaad baxayso, qof aad maaragtay isku dhacdeen inuu intuu tago waxaadoo dhanba kaa kharibo, waxaaba hee uu kaa kharibo. Marka waxaan ka soo wada waxa weeye, xataa haddii la safraayo, qof baaba ka xumaanaya. Anigu Kambala 5 sanaan joogaaye iyo Uganda, hebelaayo hadda 2 sano joogto in la qaado Maraykanka igala soo hadasho ama Canada igala soo hadasho maba aqbali karo. Marka waa inaan ka kansalaa, aysan meeshaa tegin. Haddii anigu waxa aan waayey, hebelaayna ha weyso. Macnuhu waxa weeye qalbigaada waasic ma aha qofka kaloo muslimka. Lidalika Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min kaamila ma aha, mu'min kaamil ah ma tihid ilaa aad la jeclaato walaasha oo walaalka aad la jeclaato waxaa naftaada adigu la jeceshay. Adiguna maxaa naftaada la jeceshay? Maxaa la jeceshahay qalbigaada? Inaad nolol wanaagsan ku noolaato, dadka kale la jeclaato. Ilaahay wuxuu ku siin intaa iyo inka badan. Dad waxaa jiro ay dadka u duceeyaan ayagoo hurda, ayagoo hurda ayaa dadka u duceeyaan. Sidee ku dhacday? Waa dadka khayrka dadka la jecel. Qofku wuxuu leeyahay intuu salaatuleyl soo kaco: "Ilaah, qofka hebel iyo hebel iyo hebel waxa iyo waxa iyo waxa uu igu caawiyey, waxa iyo waxaana waa isiiyey, waa qof ila teliya, Ilaah asagana khayr siiy." Bal ducada ka war, adoo hurdo in qof kale uu kuu kaco, Ilaahay kuu duceeyo, adoo maqan qof inuu yidhahdo qofka waa qof saa iyo saa iyo saa, Ilaah khayr ha siiyo. Khayrka Ilahay ma mid yarba? Mid yar ma aha. Lidaalika khayrka waxaa lagu helaa, ma rabtaa inaad horumar samayso adduunyo? Ma rabtaa inaad horumar aakhiro samayso? Ma rabtaa inaad noqoto qof adduunyadan wax kastaba Ilaahay maaragtay u fududeeyo? Dadka wax u fududeeyo, dadka khayrka u qabo, wanaagga u qabo, wanaag sameey. Qalbigaada ha noqdo dadka qalbiga wax la jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku siiyey. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa kaalmeeyaa mar hadduu addoonkaas isagoo addoommada kale uu kaalmeynaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, intaa marka laga soo tago, haddii aanu ka hadalnay hadalka in la hubsado, Haddii aanu ka hadalnay inaanu wanaajino acmaasha wanaagsan, haddii aanu ka hadalnay in Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la raaco iyo khayrka uu ku jiro in Alle subxaana wa tacaala la raaco iyo aayaadka iyo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii aanu ka soo hadalnay hadda in dadku hadday isdagaalaan oo aan islaaxa ka shaqayno oo cadaaladda aan ka shaqayno oo wanaagga aan ka shaqayno, haddaba dhexdeena annagu wanaag ha dhacdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Kuwiina iimaanka laga helo, laa yaskhar qawmu min qowmin, qoom qoom kale yuusan liidin, qabiil qof ha ku liidin, af aad garanayso aysan garanin ha ku liidin, ha u haysan dadka kale inaad ka fiican tahay oo inaad ka wanaagsan tahay, ha u haysan sidaa, ha u qaadan. Laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan dumarka muxuu ugu soo celiyey? Oo badanaa marka dadka lala hadlaayo oo jamac ahaan lala hadlaayo, Ilaahay rag iyo dumar buu ka wada. Laa yaskhar qawmu min qowm, qowm rag iyo dumar wey, qoom qoom kale yuusan liidin, hal qof qof kale yuusan liidin. Laakiin waxaa lagu celiyey oo lagu adkeeyey walaa nisaa'un min nisaa. War dumarkow, idinku arrinkan waa idigu badan yahay, marmar wuu idigu badan yahay oo iska ilaaliya way. Haddaa gabdha tihiin, ha liidina dadka kale oo qofka lagu baray maanta. Haddii ka waran lagu yidhaahdo heblaayo heblaayo waa qof sidaa ah, waa qof xaa ka soo jeedo, waa ma aragtay madaxweynaha gabadhiisa weeye, waa qof waxaas, waa isdiyaarinaysaa markaa gabadha la kulmaysid, waa qof la yaqaan, waa qof ma aragtay intaasoo follower haysato, waa qof sidaas ah. Haye, haddii gabar kaloo muslimad ah oo wanaagsan oo xaafidad ah lagu barayo ka waran, oo dan ka lahayn oo la dhaho qoftaan heblaayaha, asalaamu calaykum walaal, iska soo dhowow. Haddee macnuu waxa waaye adigu masaalix baa ku shaqaysa, iimaan ma aha. Laa yaskhar qawmun min qowm, dadka ha liidin, casaa an yakunuu khayran minhu. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu xagga Alle kaaga horeeyo in badan. Lidalika Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qofka qofka kale yuusan liidin, laa yakhdulu, garabkiisa yuusan ka bixin. Oo qofka muslimka ah mar kastaba tawaaduca laga rabaa. Dadka inaa adigu u fiican taha u maleen, haddaad u qaadato inaad dadka ka fiican tahay, kibir baa imaada. Kibir hadduu yimaadana, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada geli maayo qof qalbigiisa in yar, in yar dhibic kibir ah ku jirto, jannada geli maayo. Hadduuba kibirku soo galo, kibirkana maxaa la dhahaa? Dadkoo la xaqiro. Laa yaskhar qawmun min qawmin waxaa loo leeyahay lianna kibirku dadkoo la xaqiro wey. Qofka mar haddaad xaqirto, ama u xaqir qofka inuu Ugandhaysa, ama u xaqir qofka adna u malaysa inaad ka fiicanta. Waxaa laga soo sheegtay dadka qaar oo dadkeena ah in marka masaajidka lagu jiro taraawiixda oo gabadha muslimadda ah, Soomaalida ah, ee dadka kale la taagan tahay inay iska ilaaliso, inay haruufto. Haddii salaad baa lagu jira, salaad baa loo taagan yahay, adiguna waxaad u haysataa qofkan kale inaad ka fiicanta. Lidaalika salaadda waxaa layi garabka isku qabta oo isku dhowaada. Qof aadan garanayn oo qabiilkiisa aadan garanayn oo ayaa intaa garabka kugu haya. Maxaa dhacay? Kulligiin waxaad tihiin amaam Allah, waa ka simantihiin. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu kaa khayr badan yahay, kaa fadli badan yahay. Nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh wuxuu leeyahay ruba ashcath aqbar madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abar. Waxaa laga yaabaa qof basaasan oo dhibaataysan, gabar xijaabkeeda wasaq yahay oo dhibaataysan oo ma aragtay faqiir ah, laakiin low aqsama cala Allah, hadday dhaarato qofta oo Ilaahay magaciisa ku dhaarato, Ilaahay dhaarteeda waa fuliya. Macnuu waxa waye qof Ilaahay ducadeeda aqbalo wey. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi Unays alqarni ayaa jira nin la yidhaahdo Uways alqarni. Uways alqarni baa imaan doona, asxaabta uu sheegay, waa nin saalixa, haddaad aragtaan waxaad tirahdaan inoo duceeye.
Muxuu ahaa? Nin faqri ah oo ma aragta isqariyu ah oo xoolaha raaca, laakiin Ilaahay agtiis dadkoo dhan buu uga sareeya. Marka annaga waxaan wax ku eegno xoolo, mansib, yaa yaqaan qofka. Ilahay wax kuma eego. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay wejiyaalkiina eegi maayo, walaa ilaa ajsaadikum, jirkiina eegi maayo, yaa quruxsan, yaa dheer, yaa gaaban, yaa cas, yaa madow, waxaasoo Alle subxana wa tacaala ku eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, Ilahay qalbigiinu eegaya, wa acmaalikum, ya acmaashiin, yaa camal wanaagsan. Laa yaskar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minh, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasuu walaa talmizuu. Xumaanta iyo waxa waye lamsiga iska ilaaliya, oo inaad isdhaawacdaan oo qofka xumaanta aad ku sheegto qofka kale, oo asagoo dhinac joogo dhinac kale aad wax ka hadasho, oo qofka aad ku tilmaamto xumaan, iska ilaali walaasha. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Magacyada xunxun iyo naaneystana iska ilaali. Soomaalidu naaneysta aad baa ugu dhibannahay. Qof baa wax samaynayo, magac baa lagu dhejinayaa. Walaalow, magacaan walaashaa ma jeceshahay? Magac wanaagsan baa waa lagu xumeynayaa. War magacaa iga daa, oo haddaan kugu dhaho maxaa iga qaadi karta? Waxyaabaha la nahyiyey oo qofka aayadda waxaa lagu bilaabay, u fiirso walaal, aayadda waxaa lagu bilaabay qofka kale ha liidin, waayo haddaadan walaashaa liidaynin magac xun maadan u bixin lahayn. Hadduusan kibir ka ahayn markay ku tiraado walaalow magaca iga beddel oo magaca iga daa, waa ka dayn lahayn. Hadduusan kibir ka ahayn xumaan maa ku sheegi lahayn, carabka maadan ku leexin lahayn. Laakiin waa saa, yani xataa indhaha haddaad sidaa tiraado dembi weyn weeye, oo aad ma aragtay markay ku salaanto ee gabadha maaragtay kaa sii leexato aad tiraado waa dadkii waa la yaqaan. Ama dadka marka la xamanaayo oo reer dhan la xamanaayo oo meel la fadhiyo oo la yidhahdo reer hebel waa sida iyo sida ama hebelaayo waa sida, inaad iska aamusto oo iska muursooto, adigana iska qosasho aad tiraado, waa ku jirtaa dembiga. Waa inaad tirado walaalayaal waxa waa dembi, naga daaya, dembi weeye, Ilaahay ka baqada, xumaanta naga daaya. Dadka magaca xun, gabdhaha yaryar magacyadaha laga daayo. Gabar guriga joogto 9 jir 7 jir baa magac loo bixinaya, markaasay xanaaqaysa, waa lagu celinayaa. Waxaana hadda gabadhan yar adigu ma rabtid in magac xun laguu bixiye, naaneysta gabadha yar ka daa, ka daa gabadha yar, waayo ayaduba ma doonaysa adiga u rabinba bay ayadana u diidaysaa inaan heesta ka daa. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Gabagaba weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithmun. Ilaahay wuxuu leeyahay ijtanibuu, ka dheeraada, kuwiina iimaanka laga helo. Yaa lala hadlayo? Yaa ayuha annaas ma ah, yaa ayuha asoomaaliyuun ma ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. War mu'min ma tahay? Ma doonaysaa inaad qof mu'min noqoto? Ijtanibuu kaiira min aldan, malaha intiisa badan iska ilaaliya. Ina bacda danni ismun, malaha qaarkii waa dembi weeye. Waxbaad suuraysanaysaa, wallaahi ilaahi waa salaameo qoftaas dhiigaygaaba nacab, waxbaa jira. Wax jira ma ahne, shaydaan baa kuu waxyooday. Dhiiggaada wuxuu nacab yahay ma laha, qalbigaadaa shaydaanka degay. Ee gabadhan waa gabar muslimadoo walaasha. Ijtanibuu kaiira min aldan. Wallaahi maalin hore waxaa meesha maraayey heblaayo iyo heblaayo meesha maraayey. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismun, dembi weeye qaarkii. Heblaayaa meesha maraysa, waxaan u malayn labadooda arkayay inay waxa ka shaqaynayaan, waa u malaya, u badinaya dembi. Ijtani, waxaad adigu aad hubto wax ka sheeg, waxaad aragtay wax ka sheeg.
Amaa dhanniga iyo malaha xun iyo malaha aad u malaynaysa qofka inuu waxa sameeyo waxba samayn, iska ilaali. Shaydaanka yuu bumbuunin. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun, dembi weeye. Walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa iska ilaalisaan marka ugu horayso malaha xun. Walaa tajasasuu, hana isjaasuusinin. Jaasuusnimadu maxaa weeye? In akhbaarta la qaado. Meeshaa bay maraysa maaragta, way kuu soo gashay, iska ilaali, xaggaasay maraysay. Walaa tajasasuu, idinku ha isjaasuusina oo waxa iska sheegina oo dad kale ha isu gudbinina. Sidoo kale cawraadka dadka ilaaliya. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku asturo? Man satara musliman satarahu Allah. Gabar walaasha ah gabdhaheediiba waxaa lagu sheegay meel aroos ah ayagoo video ka ciyaaraya oo aan xijaab qabin, gabdhihii baa videoga TikTok lasoo dhigay. Sax wala laa? Gabdhihii maamadii deriska ahayd gabdho ee dhashay ayagoo ciyaarayo oo aan ogeyn ayaa video laga dubay, videoga TikTok lasoo dhigay. Inaad maamada u dirto miyaa video aad tirahdo, hooyo, hadday guriga iskaga jirtaay gabdhahaada waa kuwa ee la soco, anigana ha ii sheegin. Ha gabadha muslimadda hadday wax ka dhaceen astur. Adigu kaamil ma tihid, adigu dembi waa kaa dhaca, adiguna waad u baahan tahay qof ku asturo. Qof kastoo anaga naga mid ah dembi waa ka dhaca. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Lidaalika hadduu aniga dembi iga dhacayo, gabadha kaloo muslimada waa inaa asturaa. Astur walaasha. Haddii aad wax u sheegaysid iyo khayr u sheegaysid, ayadu la hadal oo waxaad tidhahdaa, walaalay kaale, waxaas waxaasaa dhacay, waxaasaa arkee, waxaana wax fiican ma aha ee iska ilaali oo mar dambe ha ku noqon oo waxaa sidaa samee. Waa addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Laakiin cawrada dadka inaad feedo, dadka khaladaad ka dhaca inaad raadiso, inaad daba socto, inaad ka daba shaqayso, laysa min sifaati alislaam, ma aha sifaadka islaamka, ma aha sifaadka iimaanka, ma aha intaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waxaa laga wada waxa weeye, haddii aan iska dayno waxyaabahaasi khayr baan ku sugnaanayna. Haddii xanta, walaa yaktab bacdukum bacda, wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, xanta iska ilaaliya, ha isxamanina. Annagu xanta waa nagu badantay, Ilaah naga badbaadiyo, aamiin dhah. Ilaah naga madoobeeyo xanta, aamiin dhah. Xantu weliba zamankan waa lagu ibtilaysan yahay. Say u xun tahay xantu iyo inay tahay arrin aad u foolxun. Ilaahay wuxuu leeyahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiih, midkiin muu jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisa meytan, isagoo meyd ah? Yacni gabar walaasha ah hilibkeeda ayadoo meyd ah, hilibkaa kala ahba ayadoo meyd ah inaad cunto ma jeceshahay? Wattaqu llah, Ilahay ka baqa. Marka saad u nacban tahay ood u nacayso markii la soo qaado hilib meyd ah, hilibkaa kale ah, walaalkaa hilibkiisa oo meyd ah, walaasha hilibkeeda oo meyd ah, qof nool baa hilibkiisa la cuni karin, qof dhintay hilibkiisaoo dixri iyo wax kasta galay qurun ah inaad cunto ka warran adigu? Xantu taasaa la mid tahay. Qurunka qofka bini aadamka markuu dhinto jirkiisa waxa ka soo dhalanaya iyo waxa ka baxaya, waxa inaad cunto ayay la mid tahay qof inaad xamato. Laakiin shaydaanka ku qurxinaya, shaydaanku asaga shaqadiisa waxa waaye inuu xumaanta qurxiyo, ku qurxinayaa. Wuxuu leeyahay waxyaabo kalaad marsiin, waxaad leedahay wallaahi xan igama ahane, laakiin sidaa ayaa dhahay, xan he igama aha.
Inaad marka soo hormariso aad tiraahdo anigu xan igama aha, kaa reebi mayso inay xan tahay.